Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxiixay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ansixiyey sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer. Sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyn maanta oo Sabti ah munaasabadda lagu ansixinayay waxaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbadda ka jeediyey munaasabadda lagu ansixinayay sharciga ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ay ku bixinaydo la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay kala shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa musuqmaasuqa.
Musuq maasuqa waa cudur bini aadanka. Cudurka ugu xun waxaa la yihahdaa waa kansarka. Kansarka waa ka daran yahay, maxaa yeele kansarka hal qof keliyuu dilaa, laakiin musuq maasuqa society oo dhan yuu dilaa. Ma idin la tahay haddaan toosnaan lahayn nabadgelyadu inaysaan ahaan lahayn? Haddii dhaqaalo qof walbu bixin lahaa oo nidaamka dawliga ah uu noo hagaagsanaan lahaa oo ciidankeena mushaar fiican aan siin lahayn iyo qalab fiican, ma u malaynaysaan amnigeenu meeshan taagnaan lahaa? Ma u malaynaysaan in dowlado shisheeye ayna kaalmeyn lahaayeen ama ciidamo noo soo diri lahaayeen? Anu waxaan qabaa annagaa u diri lahayn oo caawin lahayn. Marka Ilaahay naga sarreeya, gacantii sarreysa Ilahay naga dhigo.